Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Salaadiinta, ugaasiyada, cuqaasha, dhallinyarada, maamulka dowladda ay ugu horeeyaan labada guddoomiye waxbarasho ee guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, madaxda kale sharafta leh, xildhibaanada qaranka, golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamankaba, dhalinyarada iskaga timi gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, mid kastaba waxaan ku salaamayaa miiqaamkiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigaalkan waxaan ka salaamayaa maareeyaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, maareeye Siciid, oo isaguna goobtay nagala soo qayb galay. Maanta madashan waa madashii Cabdo. Cabdo annaku taariikh fara badan baanu soo wada qaadanay, in badan baanu saaxiibba ahayn, anigoo caaqila iyo anigoon caaqil ahaynba. Cabdo ilaayo maalintii aanu shiikhnimo ilaayo maanta waxaan ku xasuustaa, Cabdo waa qof daacada, waa qof intuu qof bilaadin yahay dabeecad leh, waa qof wax kula qabanaya marka ay hawli kugu timaado, waa qof talo ku siinaya, waa qof intiisa mas-uul ku aha. Isagoo laanta siyaasadda ku jira iyo isagoo aan ku jirin ba anigu waan garanayaa. Cabdo waa howlkar innaba aan caadi ahayn. Waxaa caddaynaya intaasoo qofoo maanta u soo ambabaxday, safar u soo gashay oo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iskaga timi. Cabdo intii ugu dambeysay siyaasaddu ku qaatay, in badan buu siyaasadda ku soo jiray. Cabdo waxaynu naqaanaa siyaasiyaan guurguurin. In fara badan, fara badan, fara badan xisbiga Kulmiyuu soo waday, manfac fara badanna kumuu haynin, haddana guurguuritaankiisu wuu yara. Mudana maareye, maanta waad aragtaa xisbigii Kulmiye marka reernimo laga yimaado adigaa meesha ka maraya. Annaku waajibkaygii waanu gudanay, marshaxa waanu soo sharaxnay, si fiican meerka waanu uga soo qayb galnay. Intii Kulmiye hadhay ninkan tacabkiisii Kulmiyeenu weydiinaynaa. Waxaanu maanta doonaynaa inaan la kala hadhin. Cabdi xoogaa wuu nagu raagay, waxaanu doonaynaa hawshiisa in mar la israaciyo. Mudana maaraya, maskabkiina aada haya, gacantiina aada haya, dekadiina aada haya, Kulmiyana adiga ah. Waxaanu, mudana maaraya, doonaynaa Cabdi arrinkiisu inuu israaco, oo ninka weyni markuu soo baalaysto hore looma sii dhigdhigo, arooskana inaad raaciso maaraya, maadaamaad xusbigii iyo dowladdiiba ka marayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.